Yow sheekhiyo Shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo damiiraan shaasha qabin, damiiraan shaasha qabin, Madaale ku sheega noqo, Madaale ku sheega noqo. Dadyow sheekhiyo Shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo damiiraan shaasha qabin, damiiraan shaasha qabin, Madaale ku sheega noqo, Madaale ku sheega noqo.
Jihaynta dhallinyarada, abaabulkooda iyo samaynta fursado shaqo iyo dhaqaale waxay astaan u tahay marka uu maamulku xaliiban yahay ee uu hiigsanayay mustaqbal wacan oo ku dhisan aqoon, horumar iyo dhallinyaro carbisan. Himiladani waa mid la dhalatay markii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku jiray ololihii doorashooyinka madaxtooyada ee qabsoomay sannadkii 2017-kii. Guushii doorashada kadib, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu guntaday sidii uu rumayn lahaa ballanqaadyadii ololaha iyo barnaamijkii u yaallay xisbiga Kulmiye, isagoo fagaaro badan ka sheegay inuu samayn doono barnaamijka carbinta dhallinyarada ee shaqo qaran.
Aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay inuu hirgalo barnaamijkeeni oo maskax iyo muruq iyo shaqaba ku darsaday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa shaqo qaran, cid walba way taabatay, qofna keligii ma qaban, qarankoo dhan baa isugu tegey.
Sannaddii 2018-kii bishii 10aad ayuu madaxweynuhu ku dhawaaqay barnaamijka shaqo qaran. Run ahaantii ma jirin barbilow laga sii ambaqaado barnaamijkan oo uu sii yaallay, balse isagoo la tashanaya khubarada ciidamada iyo sidoo kale jaamacadaha dalka ayuu ku dhiiraday madaxweynuhu dhismaha barnaamijkan oo wax weyn ka taray jahaynta iyo carbinta dhallinyarada dalka.
Waxa ugu horreeyaan qabanay waxay ahayd inaan bal diyaarino siyaasaddii xisbi barnaamijku yeelanayay iyo statuska. Waxay noqotay in laga dhigo xafiiskii xafiis hoos yimaada xafiiska madaxweynaha.
Ujeeddooyinkii ugu weynaa ee loo hindisay barnaamijkan shaqo qaran waxaa ka mid ahayd in la xoojiyo isdhexgalka dhallinyarada, kor u qaadidda aqoonta iyo garaadka dhallinyarada ee dhinacyada sooyaalka taariikheed ee dalka iyo kor u qaadidda dareenka waddaniyadeed ee dhallinyarada dalka.
Waxaa la doonayaa inay isbartaan oy qabiilka ka baxaan oo iyagu isku noqdaan hal unit community. Oo markaa yidhahaan dufcaddii labaad baan ahay shaqo qaran, waa saaxiibka, waa dufcaddii baan isla ahayn. Halkuu ree hebel ka odhan lahaa inuu ku abtirsado dufcaddu lahaa. Masalan ninka hadda ree Hargeysa inuu saaxiib ku yeesho Laascaanood, inuu Sanaa ku yeesho ayaa keenta.
Barnaamijka shaqo qaran waxay leedahay ahmiyad aada iyo aada weyn, sababtoo ah waxa weeyaan dhallinyaradii waxbaratay in laga soo jiheeyo qabiil oo qaran loo jiheeyo, in laga soo jiheeyo gobol oo Somaliland o dhan loo jiheeyo, inay noqdaan unit qura oo isku aqoona oo isbarta oo halkaa ka soo wada baxa.
Waxay noqdeen kuwo isku dhafan oo ay ka baxday waadaalnimadii ay kala waadaalanayeen, gobolaysigii, ninjeclaysigii. Waxay ku yimaadeen iyagu meeshaas tartan ay u soo galeen oo adag inay ka midho dhaliyaan aqoontoodii iyagoon cidna ku tiirsanayn Ilaahay mooyaane. Waxay ku yimaadeen iyagoon oday wadin, waxay ku yimaadeen iyagoon wasiir wadin, waxay ku yimaadeen iyagoona qabiilo wadin. Waxay ku baxayaan iyagoo doorashadooda ku tegaya meeshaas, haddaan caafimaad ka reebin ama wax kale ka reebin.
Waxaan safar ku tegay dugsiga carbinta shaqo qaran ee deegaanka Dararweyne si aan u soo arko dhallinyarada uu ku guda jira howlaha maalinlaha ee dugsiga. Waxyaabihii ugu horreeyey ee isoo jiita waxaa ka mid ahaa nadaafadda iyo fayadhowrka dugsiga tababarka ee shaqo qaran, casharada kala duwan ee loo gudbinayo dhallinyarada, iyo sidoo kale goobaha gaardiska iyo jimicsiga kala duwan ee ay qaadanayaan, iyo ugu dambayntii nidaamka iyo kala dambaynta ardayda ee shaqo qaran. Dufcaddii ugu horraysay ee barnaamijka shaqo qaran waxay dhammaayeen 1500 oo arday oo isugu jiray 1000 wiilalah iyo 500 oo gabdha oo lagu soo xushay nidaamka loo dejiyey ee ku salaysan xeer nidaamiye loo sameeyey barnaamijka shaqo qaran oo lagu hagayo xanaanka iyo habsami u socodka barnaamijka. Dhallinyarada Somaliland waxaa ku xeernaa waaye badan oo mararka qaar sababi jiray inay ka awood roonaato dabaysha doorashooyinka, qabyaaladda iyo muranada baraha bulshada. Nasiib wanaag, barnaamijka shaqo qaran wuxuu wax badan ka qabtay arrimahaasi. Markaad la sheekaysato ardayda, waxay kuu sheegayaan inay dhafur iyo waayaaragnimo weyn ay ka heleen dugsiga tababarka ee shaqo qaran.
Markaa waxaanu ka soo dhaxlay adayg iyo samir iyo magaranaysaay, sidoo kale inaanu dhalinyaradii Somaliland lixda gobol ee waaweyn dhammaan dad saaxiib ah oo walaalahaya ku yeelano, oo dad aanu noqono isku xidhan oo dadka isaga dhow oo isku mihnada oo isku qorshe ah oo isku hadaf ah.
Fikirkaygaba horta isbedelayba totalis. Waxa aad iyo aad isugu bedelay qalinkaaga markaad kusoo baxdo kalsooni baad heshay, oo waxa iska kaa bedelay wixii aad aaminsanayd qabiil baa cid lagu geynaya caaqil. Mar kasta fikirkii horta wuuba dhammaantii isbedelayba. Mar kasta waxaan fikirkaygu isku bedelay mid aqooneed.
Casharada lagu qaato xarunta shaqo qaran intooda badan waa kuwa qayb weyn ka qaadanaya dhisidda maskaxeed iyo jidheed ee ardayda.
Waxaa qofkan la baraya inuu amar qaadan karo, inuu amar qaadan karo si uu hadhow isaga amar looga qaato ama wuxuu xukumo. Horta isaga in la layliyo maskaxdiisa kibirkaa laga saaraya.
Waxa qofka lagu beeraya waxa la dhaha wadaniyad. Waddankii baa la jeclaysiinayaa, waddankii baa la barayaa, taariikhdii waddankaa la barayaa.
Barnaamijka shaqo qaran waxa uu socdaa muddo 3 bilooda marka la qaato ardayda, halkaasoo ay ku qaataan casharo kala duwan iyagoo ay la joogaan macallimiin xirfad dheer u leh culuumta ciidamada.
Haddaba marka ay dhammaato muddada 3da bilood ahi, waxaa loo qabtaa xalfad qalinjabina oo lagu maamuuso ardayda dhammaysatay shaqo qaran, waxaana halkaa uga bilaabma ardayda bog cusub oo noloshooda. Maadaama uu barnaamijkan yahay mid abuuri kara fursado shaqo, waxaa mudnaanta shaqaalaysiinta la siiyaa ardaydii dhammaysatay shaqo qaran, iyagoo markii hore ahaa arday jaamacada ka soo baxay. Waxaa loo gudbiyaa hay'adda shaqaalaha dowladda si loo meelayo iyadoo loo eegayo khibradaha kala duwan ee ay sitaan.
Barnaamijka Shaqo Qaran waa barnaamij dee inagu cusbaa buu ahaa, curintiisa iyo hal abuurkiisana madaxweynaha lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaan qiimo weyn buu ugu fadhiyaa qaranka. Annaga xafiis ahaan culays buu naga dulqaadayoo wuxuu fududeeyey in sanadka miisaaniyadda wixii wasaaradda lagu soo dari lahaa ay noqoto in shaqo qaran carbiskeeda la geeyo oo ay soo dhammaystaan 3da bilood ee iyo sanad marka la isku daro sanad ay soo dhammaystaan.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa kaalin weyn ka ciyaarta hirgelinta barnaamijkan shaqo qaran.
Horta dee wasaarad ahaan waxaanu ku daray kharashka ku baxaya shaqada qaran miisaaniyadda. Madaxweynaha ayaa runtii naga dalbaday inaan ku darro miisaaniyadda, markaa miisaaniyaddan saa ugu daray markii tababarka ku jireen iyo markii tababarka baxayeenbaba waana soo dhaweynaynaa. Waa mashruuc runtii aad iyo aad u muhiim.
Marka uu dhammaado muddada barnaamijka qaybtiisa hore, ardayda waxaa la kala dooransiiyaa inay u shaqo tagaan hay'adaha dowladda iyo inay sii wataan tababarka ciidanka oo aqoontay baranayaan tahay heer akaademiga, loona wareejiyo kuliyadda tababarka ciidanka Leyli Sarkaal ee Cabdilaahi Askar. Waxaan ka daba tegay ardaydii dooratay inay sii wataan aqoonta ciidanka ee Leyli Sarkaal, halkaas oon kula qaatay wakhti 2 cishaa si aan ugu kuurgalo aqoonta ciidankay baranayaan.
Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Haween markii ugu horraysay dhammaystay barnaamijka shaqo qaran ayaa ka mid ah saraakiisha wax ku barta kuliyadda Leyli Sarkaal oo tiradoodu dhantay 11 haweena. Waxaan wakhti badan la qaatay hablihii wax ka baranayay kuliyadda Leyli Sarkaal ee Cabdilaahi Askar. Safarkaas waxay igu weelinaysay Niciime Cabdi Axmed oo ka mid ah suxufiyiinta dalka oo aan ugu talagalay inay hablaha Leyli Sarkaal waraysato, la orodo, lana jimicsato.
Waxaan ku guda jirnaa walaalo daily routinekeygii, waxqabadkaygii maalinlaha ahaa ee kuliyadda ku guda jirnaa hadda, oo hadda aan kasoo baxnay qaybta kooda physical training PT loo yaqaanay ee jimicsiyada, oo aan quraac tegayno, kadibna aan usoo noqonayno classeski.
Bilowda?
Waxaan bilownay walaalo bacda salaada subax. Salaada subax markaan soo tukano ayaan toos u bilownaa PT-da, jimicsiyada, kadibna meelahaas 6:30 ama 7dana quraacda ayaan tagnaa.
Waqtigii de hore waxyaabo badan baan dareemaynay, daal baan dareemaynay, waxyaabo jirkii aan de hore waxba u aqoono, waxyaabo jimicsi badan dareemay, maxay tahay ayaan dareemayay. Laakiin wax allaali waxaan dareemayay ma jiro. Haddaan socday, haddaan seexdo, waa isku mid.
Hablahaasi waxaa la siiyey tababar aad u adag oo aan kala go' lahayn habeen iyo maalin. Waxaan la baxay habeen ay goor dambe ahayd qayb ka mida tababarka oo loo yaqaan sahan, kaasoo ay dibad wareegayeen dhul qudcura iyagoo socod ah ayaa lagu soo riday rasaas ay maamulayeen macallimiinta kuliyadda, taasoo looga dan leeyahay sida ay isku difaaci lahaayeen.
Una garan lahaayeen halka laga soo riday hubkaasi. Waxaa aad ii soo jiitay hablaha ku jira Layli Sarkaal. Waxaa ka muuqday waddaniyad iyo daljacayl. Sidoo kale waa hablo tababaran oo ka dhismay aqoonta ciidanka. Wixii lagu tabco wuu qurux bataa, waxaanay ka muuqataa ardayda kuliyadda Layli Sarkaal ee Cabdilaahi Askar. Ardaydii dhammaysatay barnaamijka shaqo qaran ee xukuumaddu siisay fursadaha shaqo ee laamaha kala duwan ee dowladda ayaan qaar ka mida ugu tegay gobollada ay ku nool yihiin. Halkani waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kula kulmay qaar ka mid ah ardaydii dhammaysatay shaqo qaran oo qaarkood yihiin madax iyo saraakiil dowladda ah.
Dowladda hoosaan ka shaqo bilaabay oo aan sidii ku joogay. Marka hore waxaa layga dhigay qaybta cashuuraha laygeeyey, xoghayn baan ka ahaa. Down waa layga soo wareejiyey, adviserka dowladda hoose baa assistant aan u noqday. Sidii baana ku shaqo galnay oo aanu shaqadeedii ku wadanay.
Waxaanu ahayn dadkii fursad u helay inay ka faa'iidaystaan barnaamijka Shaqo Qaran. Alxamdulilah, waxaanu noqonay kuwo kusoo baxa fursadiina ka faa'iidaysta, siday ahayd nooga faa'iidaysta. Hadeer oo ay tahay sanadkii, waxaa la bilaabay sanadkii hore bishiisi koowaad, iminkoo ay tahay bishii lixaad sanadkan, alxamdulilah, waxaanu nahay iminka shaqaale. Waxaanu joognaa dowladda hoose, xafiisyaanu ka shaqaynaa. Anigu waxaan joogaa waaxda qorsheynta.
Sidoo kale waxaan socdaal ku tegey gobollada Sanaag, Saaxil, Togdheer iyo Awdal.
Runtii horta waxaan kusoo baxay tartan xalaala oo aan kaga baxay qarabakiil iyo in cid ay xafiiska geyso si kalsooni ah aan anigu tartanka kusoo baxay.
Waxaan kolka hore ka aaminsanaa inuu qaraabakiil iyo dee barnaamijyo kale laisku dhaafinayo, laakiin si xor oo xalaal ayaan imtixaankayga ugu soo baxnay. Den waxaa la geeyey Darar Weyne, halkaasaanu ka bilownay tababarkii jidhiska iyo kii xagga maskaxda ee sifigii. Den waa laga soo qaaday. Markuu waqtigii noo dhammaaday, Buuramaynu kusoo noqonay. Waxaa lagu soo qoray arday nasiibka u yeelatay ee lagu qoray wasaaradda waxbarashada.
Hawsha shaqada qaran ee iminka Somaliland aynu bilownay, kuwii ugu horreeyey ka soo baxay faa'iidadii ay ka dhaxleen waynu wada ognahay. Isla markiiba sharikadaa qaatoo shaqooyin siiyey. Waxaa intii kale ee markii ugu horreysaan shaqo helnay, intii ku xigtay ayay shaqooyin u heleen. Shaqada maxay ku heleen? Ilan farsamooyinka way kala duwan yihiin. Maxay shaqada ku heleen? Waxay ku heleen in loo markhaati furo in shakhsigaasu yahay shakhsi discipline leh.
Anigu horta waxaan u arkaa faa'iidada ugu weyn inay tahay isdhexgal, waayo iminka waxaad moodaa jees walba inuu meel ootay oo aan dadku isu gudbin, gobolla hadday tahay, reeraba hadday tahay. Marka wuxuu keenayaa wax midnimo Somaliland ah ayuu keenayaa. Dad aan is arag, dad aan weligood wax wada cuni lahayn, meelo kale ka kala yimid baa walaalo ku noqonaya.
Ob digtoonow, kow, laba, saddex. Samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar. Sarreeye caalanka sudhan biilay dhulkiisa. Samo kuwaar iyo bogaadin sugan. Hambalyo suuban kugu salaane, samo kuwaar. Hambalyo suuban kugu salaane, samo kuwaar.
Intii la dhaqdaa dhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiiran libta u soo dhaqsatee.
Wadarta guud ee ardaydii dhammaysatay labadii dufcadood ee barnaamijka Shaqo Qaran waxay dhammaayeen 2500 oo arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho laga soo kala xulay gobollada iyo degmooyinka dalka. Himiladii rumowday ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ka midho dhalinta iyo jihaynta dhallinyarada waxaa laga dhaxlay dhallinyaro midaysan, isjecel oo dhinac walba ka dhisan.
Ninkiis dhigta dhashiisu qadaa.